Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somalilan iyo magaalada Hargeysa ku qabtay shir lagaga hadlayay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka Somalilan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somalilan iyo xisbiyada mucaaradka. Waryahayaga Cabdifataax Ismaaciil Mursal ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Shirkan way soo agaasintay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, islamarkaana muddo 2 cisho ah socon doona, ayaa maanta ka furmay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagaga hadlayaa doorashooyinka Somalilan, caqabadaha ku xeeran iyo sidii loo fardaamin lahaa khilaafyada ay deriska la noqdeen dhaqaajinta howlaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu, iyo guddiga doorashooyinka Somalilan oo lafteeda khilaaf ka taagan yahay. Waxaana ka qayb galay shirkaasi badi guddoomiyeyaasha jaamacadaha, aqoon-yahanka dalka iyo xubno ka socday ururada bulshada ee wadaniga ah qaarkood. Waxaa furitaankii shirkaasi hadal kooban ka jeediya Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah golaha hogaaminta ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, oo soo dhaweeyey dadka aqoonta la bidayo ee ka qayb galay shirkaasi. Waxaanu yidhi:
Waxaa halkaa aan ku soo dhaweyneynaa, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahanka. Waa mahadsan tihiin, ahlan wasahlan.
Gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, Maxamed Faarax Xirsi, oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey shirkan iyo ujeedadiisa.
Jaamacadaha ee gobollada ka kala yimid oo aan runtii aan jeclahay inaan aan xuso gaar ahaan Professor Saleebaan oo halkaynala jooga, Berbera oo halkaynala joogta, collegeka Berbera, Marin Collegeka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Aada baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaanu kulankan u qaban? Muxuuse kulankani kaga duwanaan karayaa kuwii hore loo qaban jiray? Maxaase aanu ka filayna inay halkan ay ka soo baxaan? Waynu ognahayo innaga siyaasadaheena dhacdooyinka dhaca ayaa qaabeeya oo maaragtay inta badan liirgareeya. Dhacdooyin fara badan oo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, qaar fara badan waa la xaliyey. Arrintii Ceel Afweyn baynu ogeyn, si fiican oo arrin aada u wanaagsan baa si aada u wanaagsan baa loo galay, waa la dhameeyey. Arrintii waxaynu ogeyn qoladii jabhadda ahayd, arrintaana way naga dhamaatay, iyo arrimo kaloo fara badan. Arrinta keliya maanta inagu hadhay qaraxan ee ay tahay inaynu guulaha isdaba socdo aynu kusoo xidhno oo aynu kusoo khatino oo aynu dadka dalkan jooga gudihiisa ee dalkan leh iyo dadka kale inagu xeeranba aynu tusno in Somaliland ay ku dhisan tahay isku tashi ay ku dhisan tahay, waxa weeyaan inaynu xal u helno arrimaha doorashooyinka hortaagan.
Sidoo kale Profesor Maxamed Siciid Gees, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Cabdi Guuleed, Aamine Xaaji Maxamuud Warsame oo ka tirsan dalada ururada haweenka ee Nagaad, Profesor Maxamed Maxamuud Mixile, aqoon-yahan iyo xubno kale oo ka socday jaamacadaha iyo ururada bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey ajandaha shirkan, iyaga oo tilmaamay doorka loo baahan yahay in lagu xaliyo khilaafaadka ka taagan guddiga cusub ee doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa saaxad doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku dalka uga qabsoomi karaan wakhtiga ku habboon.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa akaademiyada oo waktiyo badan oo iyo marxalado badan oo horena ka soo dabaalatay doorashooyinka, inay maantana ay halkan mar labaad isugu keen yeedho oo bal hadda maseexda laisku biirbiiriyo sidii looga tabatabixi lahaa murankan joogtada ah.
Arrinta doorashaduna ilkihii dameerkay noqotay, si waaqiciga waafaqsan aynu mushkiladda u xalilno.
Memberska commissionka ama guddoomiyeyaasha axsaabta waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan doorashooyinkan waa ammaano loo dhiibtay.
Yaabanahaye oo waxa weeye weliba dumarku waa sii yaabanahayo. Waxaanu isleenahay, maxaa nimankii si ka ah? Miyaanay danta guud marna laga fekeri karayn oo halkaa inta la dhigo wixii kale la odhan karaynin? Maxaa inoo wanaagsan? Maxaa waddanka u wanaagsan? Maxaa sumcaddeenna u wanaagsan? Maxaa
Horta berigee hore waxyaabihii lagu badbaadi jiray baa meesha ka baxay. Rag soo celin kara raggii oo kale maynagu jiraan? Waayo waxaan ogaa Daahir Rayaale oo laleeyahay liq waa dacar qaraar bahashuye kaba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo lagu leeyahan garanaya. Dee raggii ku odhan jiray baa iyo rag baa jiray dee meesha oo ku odhan jiray. Horta rag aqoon-yahanaan nahoo waxbaynu soo saarayna, ama dad aqoon-yahanaan nahoo rag iyo dumar waxbaan soo saarayna ayaynaan odhan. Haddii runta la isku sheegayo oo inteenani han runta u sheegayno, xusbiyada iyo madaxweynaha iyo ciddii khaldan baahan leenahay.
Akademiyada waxaan uga saddex qodob baa horta jira. Marka u horeysa, marka la doonayo in wax la maareeyo ama xagga maamulka, waxaa la sameeyaa consultation, tala wadaag baa la sameeyaa, oo cidda ehlo caqliga ah ee la doonayo in talada ay wax ka soo baxaan baa horta la sameeyaa, waanay sameeyeen.
Shirkan ay soo qaban qaabisay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa xubnaha kala duwan ee ka qayb galay ku lafaguri doonaan inta uu socdo arrimahaasi, waxaana la filayaa in maalinta Khamiista laga soo saari doono qodobo wax ku ool ah oo xal u noqon kara khilaafyada doorashooyinka hadheeyey. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.